Joogta Dhammaantood waa wada salaamaa, ma fahanta?
Dheero banaan degay. In adeera intaada bilaabin, Daahirow, maxaa wadani u tuuraysaa? Iidaa wahay ma shaafta u tuurtid?
Waa u tuuraya.
M deeqine.
Waraysiyan gale, waraysiyan gale, u kaada xogay. Haye, sii daa.
Daar Calasow, hortii dhibaato xagga familigayga haysto.
Haye.
Dhibaatadaas waxaabay horta ani hooya ahay.
Kow.
Hooyadan waxaabay hortii inay ilmaheeda iida duli u ahaato, ma fahante? Hortii anee xaqa aa ku lahay horta ninkaa waa ka waayey, ma fahante?
Haye.
Waxa kaleeto uu jiraa waxay tahay caruurta waxbarashada wuu iiga diiday inuu waxbarasho ka baxsho, inay cuntaday cuni lahaayeen baxsho, noloshuu ugu cariiriyey, bahdilaadoo iigu daray, farakaqaadoo iigu daray, wuxuu doono iga sameeyey, ma fahanta Daara Calisow? Dadkii ehelka waa u sheegay, mar walba waxaa liidhahaya iska aamus, ilmaha haysataa, ilmaheeda aad gurigaaga ku noqo. Adiga xalki sidoo wixii bay iska daba jiitameen, ma fahante?
Waaya.
Adiga arrinta sida iskaga daba jiitamaysay, aniga gurigeyga waxaa iskaga soo baxay sanadka cusub bisha koowaadaa kasoo tegay, ma fahante?
Jalaq walaq waa soo albaaba soo xirtay.
Maya, mar horeyba jirtaba waxaas, adiga 8 bilood ka horaa waxaas ugu dambeysay adi, ma fahante?
Haye.
Oo hooyo maanta haddee xaamilo noqoto la garab taagneen, oo hooyo haddee maanta jiran tahay waxba laga ogeen, oo haddaa xanuunsan tahay hadda adiga sida qof waa taqaanaa, adiga inta meel la keensaday oo la dhahay ilmana ii dhal, maxay hateeda anaana kor kaa maamula, oo mas-uuliyad darro la siiyoo kala ahay, ma fahanta? Qof la haysta camal.
Waaya.
Adiga anigu dhibaatadii waa dul qaaday, waa Daar Calisoo banaanka u soo baxay, ciddeydii iyo tolkiyaa raadsaday, adiga tolkeygii markaa raadsaday, adiga arrinta ilaa ay bishaan dhan waa iska kee daba jiitamaysay. Ninka meel walbaa la tegay, ilmahaygu gurigay ku xiran yihiin, maxay hateeda aabbo oo mas-uul darra haysto, familkiisa way iga aamuseen, qof ehelkiisa isoo garab istaagay ma lahan, ma fahantay? Kulligood way iga wada aamuseen, walaalihiis way joogaan, ilma adeeradiis way joogaan, qof maanta taleefonka inta soo wacay oo ugu dhahay ismahaane dhibaatadan ku haysato ama waxaan ku haysato anaga xalinayn wax idhahay male, way iga aamuseen, asibuu iga aamusay, waa nin beenlooba Ilaahay ka furtay, ma fahantay?
Waxaa ii sheegtaa adiga qola maata horta, qabiilkaaga ii sheeg.
Ani naag Dudubla ahay.
Dubliyaa ka tahay?
Maqalsama ahay.
Ma ugaas weriyaa Ugaas Nuur?
Naag reer Nuur ahay.
Ugaas Nuuraa tahay?
Haa, naag reer Cawaala ahay.
Okay, hooyadaan ii tahay?
Hooyaday naag Abgaal waa Waceeslaa.
Waa isley ka tahay hooyada?
Walaa ani saa mu kala aqaan qabiil, ma fahan Daar Calisow.
Naag laaf weyn hata, laakiin haddii gabar waa islaa iskaa dhashay, gabar maqalsamaa Duduble ah, naag laandheera.
Naag Dudubla aniga haddaa taqaana reer Abshir Cabdiyaa ka dhashtay.
Ha, okay, ninka yuu yahay marka ninkan jalqolada kula sameeyo ilmaha kugu dayacayaa waay?
Ninka waa Dir waay.
Daryuu ka yahay?
Surro waaye.
Surrayuu ka yahay?
Boq Maxamed waaye.
Ha, waa ina ayo magaciis sheeg, ka aqoonaya.
Waa waxaa la dhahaa waa Xuseen Faaraxaa dhalay.
Ha.
Cabdiraxmaan Xuseen Faaraxaa la wiil.
Ha, waaya, meeqaa u dhashay?
Sideedaa u dhalay Daar Calisow.
Meeqaa dhashay?
8.
Maasha Allah, almaasiyad dhashay.
Haa, duqaato ay dhahay moogtaa Daar Calisow, qof aani ahayn kuma rabo ay dhahay, halkaa xabsi ku ahaa.
Bal wejigaaga isku aadda aan ku aragne. Saan maa siyad ku dhashay? Maasha Allah, saan maa duq ku tahay?
Haa, saasaa liigu dhahay Daar Calisow.
Asagaa inta kaa dhalo ku dhah duqataa miya weliba bardiis?
Haa, duqaataa kuwii Daar Calisow, hadda wixii ka dambeeya oo dhaha suuqna maliid waxna maliide, maanaa meeshaan ku dhimatid.
Maya, horta hal xabo waa jirtaa. Horta anigu runa kuu sheegaa mogta, adeerkaana waa aha mogta, adna gabar ree adeer eedaa taa mogta.
Sax waa.
Horta runta kuu sheega, cunug yirisaa taa qurux badan.
Haye, maasha Allah.
Laakiin sideed haddii aa dhashay suuqa waa xiran yahay.
Daada iska joog.
Albaabada inaad sida Maama Caaliye ku qaraabo kiila xala ma heen.
Albaabadii jawlaqa daar waa xiran tahay. Close waa albaabada.
Fiiri sida Maama Caaliyo 12 dhashay xalay inta ku nikaaxina ma hee. Arrintaas sarqalaqda albaabkeeda soo xirmay, laakiin sida kaleeto wallahi uma ekid, maasha Allah ku dhow. Ilmo yar oo qurux badan aad tahay oo daacad.
Daar Calisow, adigiyaaba haddana iiga dartay eeda, maxaa jiro?
Maxaan kaaga diray?
Ee waxaa ileedahay beecadee suuq waa kaa xirmee hadna miigu
Maya. Sideedii meesha kasoo baxda kadib intee la socdaa?
Ee maxaa ka ogtahay adi?
Maya, Daahir Sheekh Daahir Sheekh nabadu inta aamino isli wax walba runta ka sheeg.
Wejigiisa uu yaryaa meesha Daar Calisow, wejigiisa uu yaryaa, inuu meesha u yaryaa ma laga yaabo?
Ah, Amaa lagugu qalay ilmaha. Waa dhici kartaa.
Meesha yar meeshay waay, meeshay yar meeshay waa.
Waa la yareynaa, waa la yareynaa, meesha waa la yareynaa.
Maya, waa yartaabe wejiga markuu
Tan hadda Ceelbuur 11 dhashay Xala waa seexin weyne.
Allah maxaa kuma daara yaaba.
Ceelbuur 11 soo dhashay, Diblo waay, Maxamed Camal waay, xala waa seexan weyse.
Maxaa qaldan?
Miisaanka culus landheer landheerdha waayaan kuma arag shidi. Marka waxa waaye ninka anaa la hadlaayo waa la yaqaanaa, ninkaa sheegto waa la aqooday. Aniga iyo afhayeenka kusoo wada wacayna yar, afhayeenka iyo taliyaha ciidamada oo xiraala ah oo hooyo saacataa kusoo wada wacay. Ninka waa lala hadlaa, siyeed cunug faqa Maxamed meel lagaa saaraa, ma fahamtay?
Kabaran Daar Calisoo meeluu ku xiray wuxuu kusii doodaa markaa maxkamadda geeyana, wuxuu yiri haddaa ilmaha siinaayana waxba biil kuma siinayo, haddee rabtiida ha baxdo.
Hadda ilmiyaa haysto?
Ilmaha guriga iskaga xiran yihiin, asna magaaladoo wareegaa, Daar Calisow.
Ah, laakiin cunug yaro qurxiyata ya.
Yaa.
Ilmaha mantaana maa u dhashay?
Maya, Daar Calisow, hal hal sano le kala weyn yihiin dee. Waxaan waa nimca Ilaahay ma
Automatic. Ah, nimca Ilaahay waa, maasha Allah.
Daahir xalo raadinaya xal mataanaad aalad xal raadin leed fadwa raadin leed.
Maya, xal.
Iyo haddii laguu qalay, iyo haddii laguu qalay, iyo haddii laguu qalay, iyo haddii laguu qalay, laba xalaan ku hayaa, laba solution.
Maya, maligu qalin, Daara Calisow ani.
Fiiri.
Jee haya, ka war ajee.
Ilaahay subxaana wa tacaala nin aflu nahay, nin ahlu sadaqaha nahay, in masaakiinta dhegeysto caawiya nahay.
Qoftaan faataxada bis.
Xitaa sadaqa waaye qofka dhibka haysta kurbada inaad ka dhegeysato oo xanuunka aad la wadaagsataa qayb ka mid sadaqada wey. Ilaahay waxaan caawa ku weydiinayaa, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa caawa dacdiisa inuu saaca
Walaa muruga ayaa sii ducey, Daar Cali.
Caawa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa, haddaan qof muslim ah oo masaakiinta u gargaara, inaad caawa kadib korboon.
Haa. Walaa Daar Calisow.
Adoo faraxsan mooye.
Haa.
Adoo faraxsan mooye eedo inaad caawa kadib iimaan.
Walaahi Daar Calisow. Walaahi Daar Calisow waa lii ciila, ani ciddi garab taagan ma lahan.
Ilaahay
Daar Calisow, hooyaday Soomaaliya ku xanuunsantaha, walaahi bay xanuunsantaha, sokor iyo dhiigkaraa ku kacsan. Hadda waa taa wax kotonka u dur ku dhahay. Daar Calisow, ani hadda meel cidlaa iska joogaa, guriga iska joogaa, walaahi bilaa xaaladeeda Ilaaha og, ciddi soo daba raacda ma lahan. Hadda ma kaaga sheekeynayo qof maanta oo meel wuxuu isku dabarahaysanin, oo maanta wuxuu meel ku kireystaysan, oo meeloo seexdaysan, oo cunto cunaysan. Daara Calisow xanuunka leedahay waa la ogyahay, ma fahantay? Oo maanta ehel inta kusoo bax kaasoo dababaxo kusoo garab istaagaya ee laheen, ma fahantay? Oo haddana hooyo ah oo ilmahayga meel ku xiran yihiin, oo maxay ahayd rafaad ay ku jiraan, oona u baahana oo meeshana ciil igu tuso, oo ilmahayga ani maanta hooyo ilmaheeda kasoo tagaysa maxaa lahayn, laakiin daruufa iga soo bixisay iyo ciil, ma fahantay? Daara Calisow iyo dhegeysi la'aan oo ani lii quursanayo, ma fahantay?
Haye.
Marka xaaladaha horta Ilaahay subxaana qaadira wax walba fududeeyo.
Boos haye. Haa.
Insha Allah mar.
Haa, live aan ku jiraa, warkiisii maxaysaa?
Kuweynay eedo, ma maqashaa aniga inta daar mashquul? Eedo, waxaa la yidhi hooyo aan gurigeeda ilin ku dhammaysanin kuma dhaqmaadaysa. Anu waxaan kugula talin lahaa sideed cunug intaad dhalaysaba waa soo dulqaadato, ninkaas waa isla soo dhaqanteene. Eedoy, ilmahaaga iyo gurigaaga ku noqo. Dhibkii horeba oo soo dulqaadatee, ilmahaaga adoo ilaalinaya jiritaankooda. Eedoy, anu waxaan ku dhihi lahaa Hooyaa tahay, gurigaagii iyo ilmahaagii iskaga noqo, dulqaadkaagina Ilaahay la garab gal. Anu waxaan ku dhihi lahaa ninkaagana sasabo, gurigaagii ilmahaagina ku noqo. Saacaddaa Maqaale faa'iideed waa xanuun.
Adeer. Eed, horta beentaa maan, taas way ii qurux badnaa lahayd, ma fahante? Oo taas waa mid aad u fiican, laakiin ani meelaa ku noqdo hadda malahan, ma fahante? Ninkaasna ninaa ku noqon kara maahan, nin ixtiraam la'aan waaye, nin oo maxay hadda mas'uul qaadi kara ma. Intaasoo sano hooyo ah waa soo sabraay, been maahan. Marka wixii oo hadda intaasoo sano ani aa soo sabraay oo haddana aa banaanka ka taaganahay, horta wax yar maahan. Taas in laisweydiiyo waa muhiim, ma fahante?
Sax eedo.
Marka aniga meelaa ku noqda malahan. Qofka biniaadanka fiiri, gaajo waa kula noolaan kartaa, wax la'aan waa kula noolaan kartaa, laakiin qofka biniaadanka qiimahaaga inuu yaqaanaa muhiima, ma fahante?
Eedo, laakiin eedo anuu macnaha waxba ka daran maanta ilmahaaga inay guriga ku xidhnaadaan oo ay ku dareemayaan oo maanta xanuun ay maanta iyo gaajo guri cidla ay ku xidhan yihiin, oo aad sheegtay ninkii inuu yahay aabbe aan mas'uul qaadi karin. Anu waxaan ku dhihi lahaa mas'uuliyadda, eedoy, adiga way ku saaran tahay laftaada. Anigu waxaan ku dhihi lahaa intaad asaga la dhili karaynaysid oo dagaal iyo orod geli lahayd, eedoy, waxaa meeshii ku baylahaya waa sideed cunug. Ilaahay wuxuu ku siiyey waxa adduunka ugu qaalisan oo maanta aan hanti kasta la siisan karin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa dulqaadkaagii shalay, eedo, intaad la garab gasho, Allahaagii aamin, hooyo gurigeeda ku dhaqmaadaysaaye. Maanta sideed cunug Ilaahay hadduu ku siiyo, adigu ilmihii u hiili kuna noqo, dulqaadkaagiina Ilaahay la garab. Wixii kaloo canaanaya, wixii kaloo lagula garab istaagi karana waa lagula garab istaagaya. Odaga daayirana waana maqlayaa, laakiin gurigii ilmihii baan baylihinaya Eedda waa xanuun.
Wallaahi waa mahadsan tahay macaan. Waa mahadsan tahay horta, taas waa ku mahadsan tahay, laakiin ani ninkaas intaa u noqon lahaa in shan xabad liigu dhuftaa iiroon meelaa ku noqon kara.
Ma maqle?
Haade.
Naagtu diblaha maqal salaata wallaahda caaw kadib baahani anaa ku sheegay.
Wallaahi.
Ma maqle? Nin baan kaala ballamayaa oo biilku siiyo intii hawshaada kaaga dhammaanayso, baahi kama fikiraysid. Rag baan gabdhihii wiilala kaala ballamayaa.
Waa mahadsan tahay Daar Cali.
Hadda hadda Nambarkaaga yeeri, isla hadda lacag baa lagu soo gelinaya niyo. Ma fahanti?
Lambarka Kambaala ma asagaa wax la soo geli karaa, adeer?
Raalli telefoonka Soomaali. MTN uu leeyahay. MTN.
Faadima Aadan, Faadima Aadan, soo dhow Faadima Aadan.
MTN uu leeyahay.
Waa idin salaamaya Daahir Cali Sow iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Faadima Aadan soo dhawaa baay macaan.
Ma fiican tahay Natasha?
MTN uu leeyahay adeer, MTN uu leeyahay.
Alxamdulilah.
Malahan xawaalad le loo dhigi karaa Kambalo.
Adiga qof kula soo xiriirto xaaladaad ka warqabto aan hadda kuu soo dira nambarkaa sheeg horta. Qofaan aan qoorta u gelayaa nin le adeer baraag liyoonaan leeyahay iga xalli gabadhe iyo gabdho kale intaa dhamaystirna ii joogi.
Eight furahayga waa taleefankeyga waa 88
Sug sug sug, meela ku qortaan raadsanaya, sug.
07.
Iga sug. 256 256 haye.
88.
88 haye.
58.
58 haye.
07 36.
Maya, ma dhama, waxbaa ka dhiman, sevenaa ka dhiman umaleha.
Maya Daar Caliso, furaha lee ku daraadi waa 88580736 waa.
Maya.
Hal 07 soo maahan?
Hal nambaraa ka dhiman. two five six two five six ha seven ha 7 8 8
zero seven waaye zero seven zero seven. 58
8 0 7
36.
3 6 3 6 ha markaas.
Ka dhiman ha.
Magacaaga sheeg.
Waa 25 2567 waa ha.
Magacaaga sheeg.
Ismahaan Cabdulqaadir.
Ismaahaan, Ismaahaan Cabdulqaadir haye.
Abshir.
Bisha meeqaa kugu filan, Ismaahaan Cabdulqaadir Abshir?
Walaa adeer, hadda hal qolaa deganaa, 300 ay u filan tahay ama 250.
Okay, qofaan kaala ballamaa 200 bil buu kuu soo diro.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Laakiin Daahir, ilmaha ku celi, ilmaha u tagto ha lagu bilaabo.
Maya, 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 adi arrimahaas gelin. Adu siyaasi noqo, gabdhaha laguma qasbo waxaysan rabin. Sidaba dumarka waxaysan rabin laguma qasbo. Dumarka hermankooda sin ah, dabeecaday leeyihiin. Gabadha weligaa waxaysan rabin laguma qasbo. Hadday xanaaqsan tahay lalama murmo, waa laga laandheereeyaa. Ma fahamte? Hadday ii rabto markay xoogaa iska nasato, jaawalaqdeed ha aado. Adu waxaa adiga Marka hore ninkaa marka hore yaa ku siiyey adiga?
Maya, maya, maya.
Ali soo weydiiyey.
Ninka aniga Aabbe ay siiye.
Ha. Ma aabbaha yaa ku siiyey?
Haa, u geysta.
Haye.
Aabe inaad taqaanaa u maleynaa, Daar Caliso.
Ii sheeg.
Talxaa la dhihi jira, Talxo.
Ma dhimaye?
Haa, waa dhintay. Reer suuqa xoolaha xataa ahaan jirna moogta, Daar Caliso.
Aniga waxaan ka aqaanaa Bootaan Khayre iyaan ka aqaanaa wax oo isaga ugaas weheliyo u ahay, maqalsame ila joogi jiray.
Miro Cabdi ma taqaana? Oday loo dhan Miro Cabdi, suuqa xoolaha degnaa.
Ha, Mire Cabdi waa aqaanaa.
Awoogey waay soomaa Miro Cabdi.
Ha, Mire Cabdi waa isnaqaanaa.
Haa, wuu dhinta haddaase.
Dheel, Dheel, Dheel iyo Mire Cabdi iyo waa aqaanaa Dheel.
Haa.
Dheel Xaashimaal dhihi jiray.
Haa.
Ha.
Gabadha xaafadaada ka timid, Daaro, isku xaafadaada tiimbe.
Ha, may ninaan kuusoo dira leeyahay Black Leon waa lagula fiiraa gabdhaha dible iyo wiilasha diblaa waxaaga bixinaya, ma fahamta? Iska dhaaf caloolxumada.
Haye, dhib male, Daar Caliso, insha Allah.
Ayaa adeer macaan.
Daar.
Laakiin jalaqwalqa haniyeysan.
Yaa.
Daahir Calisow, may maqashaa?
Haa.
Wala wala kuma jirto.
Abaa ma u dhamaysay?
Haa.
Okay, anaga waxaan rabnaa markaad qofka ku tuftid, soo tuftaadii resultiga ma sugtido dadka?
Haa.
Resultiga soo ma sugtid?
Haa.
De waxaan rabnaa dee maamadii xalay aa u guurinaysay resultigii waxay inoo faa'iideey, ani iyo walaal Agshe iyo waa sugoonaa.
Hadda, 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 hadda laa ilaa 9 saaka 9 baash ku dhamaatay.
Daaro. Daaro, dadka aroos ku jaa ka leexada, aroos waa weli waaye.
Ninku waa soo Qiimay hadda, hadda, hadda imaanay maanta cilaankii siriisa cilaan soo saartay.
Waqti la siiye, waqti la siiye. Ma waqti la siiye, Daaro.
Wuxuu dhaa mataqaa ninkii alxamdulilaahi.
Laakiin xalay waxaa la odayga waxaa la fiiriyan ku hayaaye tubaako iska tufaaye, Daahir Calisow.
Maya, maya, shidhi sheequ ahaa.
Wallaahi oo bilow talaa fiiriyaha kusoo dira.
Xalay Xalay cilaan baa loo mariyey, bukuyeeraa la geeyey.
Caadi u tufaayey.
Cilaanka hadda waxaan ku dhahaa ilaa lugta, ilaa waxaan ku dhahaa xabadka, garbaha, dabada, dhabarka, caloosha waa la mariyey xalay cilaan.
Day lug yaray leedahay moogtahay oo jiisa moogtahay, lugtay ku qabata dhabarka dhab.
Haa, waa laga yaabaa.
Maamada.